Introductionkii waa soo qaadanay. Maanta marka waxaan sameyneynaa, waxaan diyaarsanaynaa meeshii aan ku shaqeysan lahayn Visual Studio iyo muuqaalka hore siduu yahay. Waxaad u baahan tahay waxaa la dhahaa programkan Microsoft Virtual Studio, Microsoft Visual Studio ayaa u baahan tahay. Waa software aada iyo aada u weyn, adiga 2 iyo xoogaa GB waaye. Versiono kala duwan ayuu leeyahay. Version 2010 waan isticmaalay, 8 ma isticmaalin, laakiin 10 iyo wixii ka dambeeya o dhan waa isticmaali kartaa, caadi waayo, si iskula mid ayuu kugu shaqeynayaa. Aniga hadda laakiin waxaan isticmaalayaa 2013 ayaan isticmaalayaa. Marka markaad u baahan tahay inaad install galiso, waa inaad marka softwarekan aa heshid Microsoft Visual Studio Ultimate ama Express ama Enterprise. Versiono kala duwan ayuu leeyahay, dhammaantood waa isku mid waaye. Visual Studio hadduu yahay, no problem. Visual Basic ma ahan. Ardada jaamacadaha dhigta waxay isku qaldaan Visual Studio iyo Visual Basic. Visual Basic wuu ka duwan yahay Visual Studio. Marka waxaad u baahan tahay Visual Studio. Macalinkaada weydiiso setupkiisa, setup aada u weyn waaye. Haddii aad awoodidna inaad soo download garaysatid, internetka tag, ka soo download garayso. Waxaa laga download garaystaa Microsoft websiteka Microsoft ayaa laga soo download garaysan karaa, microsoft.com ka soo download garayso. Markaad soo download garaysatid ama setupka lagu soo siiyo, double click ayaa leedahay, waa kana, waa install garaynaysaa. Installationkiisa waa kana, VS Ultimate balkana ku qoran yahay. Applicationkan ayaad click ku siinaysaa, then waa install garaynaysaa. Installationkiisa naftirkiisa waqti dheer ayay qaadanaysaa. Sidaas daraadeed aniga waa install gareeyay already, waa install garaysan yahay, computerka igu jiraa. Marka markaa rabtid inaad soo kacsatid, meeshaan ayaa ku qoranaysaa Visual Studio 2013, waa kana, click ayaan ku leeyahay. Markuu kuu soo kaciyo, wuxuu ku weydiinayaa camal inaad sign in soo dhahday. Visual Studio 2013 wixii ka dambeeyay waxay kuleeyihiin sign in, soo gala ayay kuleeyihiin, ama ciwaankaada, emailkaada fur, laakiin email uma baahnin anaga. Marka not now ayaan leeyahay. Okay, muuqaalka ugu horeeya kuusoo baxayo waa meeshaan. Marka development settings meeshaan ayaa ugu muhiimsan. Waxaad dooranaysaa hadda general ayaa default ku ah. Waxaad dooranaysaa C# ayaa dooranaysaa, C++na wuu jiraa, F#na wuu jiraa. Marka Visual C# ayaan dooranaynaa. Markaan doorano, then waxaan leenahay muuqaalka aragtay ayaa dooranaysaa. Kan waa muuqaalka caadiga, buluuga iyo madowga iyo lightka. Aniga madowga ayaan jeclahay, madowga ayaan dooranayaa. Then start ayaan leeyahay. Waqti yar ayay qaadanaysaa, marka xoogaa yaraa la iska sugaa. Markuu dhameeyo, muuqaalkan ayuu kusoo saarayaa, muuqaalka ugu horeeyo. Adiga haddii caddaan dooratay, waxaa laga yaabaa inuu shaashadaada caddaan noqoto. Don't worry, problem ma lahan taas. Then waxaan kuugu xigayo, mar walba pagekan waxaa la dhahaa start page ayaa la dhahaa. Start pageka waa pageka ugu horeeya waayo oo mar walba kusoo baxayo. Dadka qaar waxay jecel yihiin inuusan dib dambe u arkin oo waxay jecel yihiin inay iska xiraan. Marka waxay tickta ka qaadaan meeshan. Haddii aadan pagekan aad jeclay inaa aragtid, show start up on show page, show page on start up ayay tickta ka qaadaan. Laakiin aniga waxaan jeclahaa pageka mar walba inuu iisoo kaco markaa isticmaalayo. Adiga haddaad jeceshaha, waa ka qaadi kartaa. Haddii aad rabtid inuu kusoo joogo mar walba kuu soo muuqdana, tickta u deysan kartaa. Marka tickta ayaan u deysanaynaa. Waxaan rabnaa marka programka page projectgan ugu horeeyey inaan sameyno. New project ayaa dooranaysaa. Haddii uusan pagekan oosan kuu muuqanin, pagekan haddii uusan lahayn ama kaa qarsan yahay, start pagekan haddii uu kaa qarsan yahay, new page, new project meeshan ayaa laga geli karaa. File ayaa leedahay, then new ayaa leedahay, project ayaa leedahay. Then project markaa dhahdid, isku meesha ayuu ku keenaya oo ujeedaa. Haddii aan ku laabto kan kalene, new project hadda siisuu taabto, meesha ayuu keenaya. Then waxyaabo kala duwan ayaa meeshan ku jiraan lagu sameeyo, koodadka lagu qori karo ama applicationada lagu diyaari karo. Anaga hadda ulajeedkeena wuxuu yahay inaan programming basics fahmo, basics oo keliya inaan fahno. Inaan program cajiib leh inaan dhisno hadda qorshaheena ma aha, laakiin inaan fahno oo exercise fara badan aan sameyno. Marka waxaan ku shaqeynaynaa si taas noogu fududaato.
Waxaan ku shaqeynaynaa console application ama shaashada madow ama CMD ama command prompt ayaan ku shaqeynaynaa, oo applicationkeena dhan meeshaas ayuu ku base garaysnaa doonaa, insha Allah. Waxyaabahan kalena ayagana waa la isticmaalaa oo programka ayaa lagu qoraa, laakiin hadda waa haddii aan galno waxay nagu noqonaysaa process dheer. Marka console application oo keliya ayaan isticmaalaynaa. Console application ayaa click siinaya. Meeshan name ay ku qoran tahay mar walba waxaan ka dhiganayaa projectiga qorayo magaciisa. Tusaale ahaan, waxaan rabaa marka inaan qoro hadda project shaashadda kusoo bandhigayo hello world program kusoo dhigayo. Marka meesha uu ku dhigayo location, wuxuu dhigayaa C user aniga documents, meeshan Visual Studio project, meeshan ayuu ku dhigayaa. Then project markaad dhigatid, okay ayaa leedahay. Shaashadda markaas way isbedeleysaa. Okay, markaa dhahda waxa kuusoo baxayo waa meeshii aad programka ku qoran lahayd ama koodka aad ku diyaarsan lahayd. Hadda programkan, hadda project programkan caadi ayuu u diyaarsan yahay, wax ka dhiman ma lahan. Haddii aan run dhahdo wuu shaqeynayaa, laakiin wuxuu soo bandhiga ma lahan, wuu qaawan yahay, waxba kuma jiraan. Marka C# wuxuu ku diyaariyey intii ugu horeyso dhan uu ku diyaarsho oo waajibka ahayd ama shardiga ahayd ama mustiga ahayd in programkaada laga helo. Wuxuu sameeyey system iyo waxyaabahan kale ayuu sameeyey. Name space ayuu ku sameeyey oo la dhaho hello world, oo aan usoo bixin hello world. Class kale ayuu kusoo sameeyey oo uu bixiyey project. Waxaa kaloo meeshan ku jiro static void main method ayaa laakana main method ayuu ku sameeyey. Marka adiga shaqadaada ama programkaada ama wax walba aad qori lahayd, waxaa lagaa rabaa inaad ku hoos qortid mainka, inaad ku hoos qortid. Marka waxaa jiro curly braces wax la dhaho. Curly braces, name spaceka markuu sameeyey hello world u bixiyey, wuxuu sameeyey curly brace ayuu, curly braces ayuu, curly brackets ayuu furay, then curly bracketkii horey wuu kasoo xiray. Mar walbo waxaan kuula talinayaa, markaad program sameynaysid ama programming sameynaysid, mar walbo aad bracket furto ama wax furto, waa inaad hore ka xirta intaadan waxba ku dhex qorin. Marka waa shardi, waa wax kuu fududeyn adiga, maxaa yeele bracket walbo la furo waxaa waajib ah in la xiro. Marka namespace bracketkiisa waa kana, kii lagu soo xirana waa kana. Dhexdiisa waxaa kusii samaysan class ayaa kusii samaysan. Class bracketkii lagu furay waa kana, bracketka lagu xirana waa kana. Haddii aadan bracketkan xirin, wax kuu shaqeynaya ma lahan. Waa inaa markuu bracketka xirta. Main bracketka lagu furo waa kana, kii lagu xirana waa kana, kii lagu xirana waa kana. Marka adiga waxaa rabtaa mar walba mainka dhexdiisa inaad ku qortid. Saas ayaa leedahay, mainka labadiis bracket dhexdooda ayaa ku qoraysaa. Marka sheyga ugu horeeya aan raba inaan qoro wuxuu noqonayaa, waxaad sameynaysaa console.WriteLine. Console.WriteLine waxaa loo isticmaalaa in wax lagu qoro shaashad ama wax qoraal u muuqdo qofka userka ee programkaada isticmaalayo, in uu wax inaad u sheegtid ama su-aal weydiisid ama hadal aad u bandhigteed ayaa loo isticmaalaa. Console write line waxaa la shaqeeyo bracket. Aan kusoo laabto meeshaan. Console write line markaa qortid, bracket ayaa fureysaa. Bracketkan caadiga waad ujeedaa. Bracket markaan furay, waa uu ii xiray bracketkii, dhinaciisa kale ayuu ka xiray. Bracketka dhexdiisa waxaan ku qoraynaa hadal. Marka waxaad taabanaysaa quotation ama hadalkii aad qori lahayd waxaad dhexgelinaysaa quotationkaas ama laba calaamadood ee kor saaran. Then wax harta ayaa meeshaan ku qoraysaa. Waxaad leedahay tusaale ahaan hello world. Hello world ayaan leenahay. Waa hello world, waa iska ere micno iska leh, micno badan ma lahan, laakiin waa lagu soo galaa program walbo la bilaabayo. Dadka caado ayay ka dhigteen dadka programmerska inay ku bilaabaan si loogu tijaabo programkaada inoo shaqeynayo. Waxaa kaloo dareemi kartaa meeshan calaamad guduudan ayaa saaran. Calaamada guduudan haddii aad kor tagtid, wuxuu ku leeyahay waxba cilad baa jirto oo micnaha hadalkaa ma dhamaystirno. Marka waxaa loo baahan yahay inaad samaysid mar walbo statement aad qortid C#, waxaa lagaaga baahan yahay inaad soo xirtid, semicolon ku xirtid. Hadda programkan waa inoo diyaarsan yahay. Waxaad arkaysaa waxbaa soo baxayo. Marka daawo, start ayaan leeyahay.
Aragtaa umaleyna shaashad madow soo booday, haddana way laabatay. Maxay u laabatay? Waxay u laabatay markuu programka wuxuu sameeyey lineka ugu horeeya ayuu ka bilaabay, uu aqriyay, uu aqriyay, linekan ayuu ku imaaday. Linekan markuu ku imaaday, waxaa liiga baahan yahay ayuu yidhi "hello world" inaan soo qoro. "Hello world" ayuu soo qoray, then wuu isdamiyey. Marka muxuu isku damiyey? Muxuu isku damiyey? Wax kaloo kasii dambeeya ma lahan. Marka waxaa loo baahan yahay wax noo celiya inaan sameyno. Marka console kalaan sameyneynaa ayaan dhahay. Console dot readkii waxay noo sameynaysaa in ay sugto ama noo celiso shaashadda, inay celiso. Hadda dib ugu laabano. Marka start ayaan leenahay. Maxaa soo baxay? "Hello world." Then shaashadda ayay way ku sugaysaa, adiga ayay ku sugaysaa inaad jawaab siisid. Then xaraf ayaa taabanaysaa oo bixaysaa. Marka console dot read key waxay sugaysaa inaad xaraf taabatid si ay shaashadda kaaga baxdo. Waa garata, soo maha? Waxaa kaloo rabaa inaan idin xusuusiyo, C# waa waxaa la dhahaa language case sensitive ah ama language ahmiyad gaara siiyo camal xarafka weyn iyo xarafka yar micno kala duwan u kala yeelo. Marka console mar walbo waxay ku bilaabanaysaa C da capital ayay ku bilaabanaysaa, dot wixii ka dambeeyana W da ugu horeeyo waxay ku bilaabanaysaa capital. Waxaa kaloo jiro L dot write line, linekan L ay isagana capital ayuu ku bilaabanayaa. Sidoo kale readkiigan xaraf walba sidaas oo kale ayuu ku bilaabanayaa. Marka hadda shaashadda waa inoo shaqeysay, programka hadda caadi ayuu u shaqeynaya. Waxyaaba fara badan ayaan ku qori karnaa. Hadda line kale, code kale haddii aan u baahdo inaan qoro, meeshan ayaa enter leeyahay. Then haddana mar labaad kale console oo C da capital tahay ayaa qoraya, dot W da oo capital ah. Waxaan ku qoranayaa marka meeshaan well, then start ayaa leenahay. Waxaa noo soo baxay "Hello world, welcome to waxkabaro.com." Marka waxyaaba fara badan ayaa kusii qoran kartaa, magacaada ku qori kartaa, teleefonkaada kusii qori kartaa. Mar walba waxaa leedahay meeshan oo keliya ayaa tegaysaa console dot write line. Waxaan kaloo rabaa inaan idin xasuusiyo, markaad xaraf qortid, dhibic aad taabatid, wuxuu kuusoo bandhigaa waxyaabihii oo isleeyahay camal qofkan wuu u baahan yahay. Suggestion ayuu kuu sameynayaa. W markaad taabatid, R taabatid, wuu kuusoo yareynaya. Wuxuu ku leeyahay, ma right aa rabtaa mise write line ayaa rabtaa? Write line iyo write wax yar ayay ku kala duwan yihiin. Write line markaad sameysid, wuxuu ku sameynayaa line cusub ayuu ku cursorka ku geenayaa. Writekan markaad dooratid laakiin cursorka line cusub kuma geenayo. Tusaale ahaan hadda haddii aan kan right ka dhigo, kanna ay right ka dhigo, then hadalkan dhamaystirto, then run aan dhaho, waxaa kusoo baxayo "Hello world" ayaan dhahnay. Line cusub ayuu u degay, "Welcome to waxkabaro.com." Then meeshii aan ka sugayna inuu line cusub noogu dego, waxaa dhacay "Be ahead in technology" oo ah halkudhiga website-ka. Be ahead in technology isku dhageen, aad iyo aad ayay isugu dhageen. Marka write markaad isticmaashid, write kaligeed markaad isticmaashid, line cusub kuma geenayo. Cursorka ujeedaa isla lineka ayuu dul taagan yahay. Laakiin write line markaa isticmaashid, haddaan ku laabto midda kale, markaa rabto codekaada inaad edit garaysid laakiin uu shidan yahay, consoleka uu shidan yahay, ma edit garay karta. Hadda haddaan isku dayo inaan line cusub sameeyo, waa liiga digayaa oo waxaa lii leeyahay baalka codekaada wuu shidan yahay camal ee demi. Marko waxaa ku qasbanaya inaan damiyo, then ayaa kadibna edit garay karaa. Hadda meeshaan haddaan line ku celiyo, line ku celiyo, intana line aan ku celiyo, aan dib run u dhaho, wuu kala qaadayaa cursorkana, line cusub ayuu igeenayaa. Marka taas xusuusnaada, write line iyo write kaligeed waxay ku kala duwan yihiin oo keliya in kan line cusub ku siiyo line, midkan write line ay ku qoran tahay line cusub ayuu ku siinaya, midka write ay ku qoran tahayna line kuma siinayo. Marka taas inaad fahantaan isku daya. Marka maanta cashirkeena intaasuu inoogu egyahay.